War degdega: kulan hadda ku soo dhammaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhammaaday fashil iyo sidoo kale in Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii saddexaad oo 48 saacadood gudahood ay wada qaataan ay car iyo wir ku kala tagaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxa uu wajahayaa xaaladii ugu cakirneed. Waxa uu ku adkeystay in Galmudug uu geenayo Liibaan Shuluq oo ah ganacsade caan ka ah deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena halkaasi uga ganacsada arrimaha qaadka iyo sidoo kale maandooriyaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi ayuu malaayiin dollar ka siistay kursigii Galmudug. Mahad Salaad iyo Qoorqoorna si isku mida ayuu ula dagaalamayaa sidaan xogta ku helnay. Waxaana hadda lagu kala dhaqaaqay kulan kusoo dhammaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamse iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Iscasilaada Mahad ayaa miiska saaran, xaaladda siyaasadeed ee dalkana waa ka sii daraysa. Weliba suurtagalnimada in mucaaradka Soomaaliya uu ku biiro ayaa aada u sareysa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka Mahad Salaad asiga iyo Mahad Salaad ay kala dhaqaaqeen, horeyna ay u kala tageen Sanbaloolshe iyo asiga, si lamida Cabdiraxmaan Odowaa iyo asiga, waxay ka dhigan tahay Xamsena inuusan cago badan ku taagnayn, maadaama asigoo arkaya la eriyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Habargidir iyo Xasan Sheikh waa isku bareereen. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxa uu kala doortay beesha reer Xaaji Saleymaan, beesha Cayr, labadaasi beelood oo awood ku leh deegaanada Galmudug, iyo Liibaan Shuluq oo keligii dhinac u taagan. Tebintaa waxaynu ku eegaynaa kulankii hadda lagu kala tegey, waxa laysku dhaafay iyo qodobada waaweyn ee laysku afgaran waayey ayaynu warbixinta kusoo koobaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Mahad Salaad ka tegitaankiisa Xasan Sheekh ma dhimasho ayay u tahay mise waxay u tahay inuu sii jiri karo? Maxay tahay sababta looga kala taga Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma waxaa laga dhex arkaa inuu yahay siyaasi aan dib dambe u dhismaynin oo ay ka dhammaatay hadda kadib, haddii uu kursiga ka degana aan rajo dambe ka lahayn Villa Soomaaliya inuu dib ugu laabto? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa arrimahaasi oo idil. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Xog aan helnay oo deg dega ayaa tilmaamaysa in hadda kulan xasaasiya oo kusoo dhammaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya una dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad, Xamse Cabdi Barre oo isku dhinaca iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ee waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil iyo isgaran waa kusoo dhammaaday. Weliba waxaa intaa dheer in car iyo wir lagu kala tegay kulankan. Mahad Maxamed Salaad ayaa toos ugu hanjabay in safka mucaaradka uu kasoo jeesan doono haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysto go-aankiisa ah in deegaanada maamulka Galmudug uu geynayo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo lacag malaayiin doolara ka siistay kursiga Galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq ayaa ka ganacsada qaadka iyo sidoo kale maanduuriyaha, waxaana dadka reer Galmudug ay leeyihiin ninkan dhibaatooyin ayuu noo geystay inta aananba la gaarin kursigii inta uu ku fadhiisanayay. Laakiin haddii uu hadda kursiga ku fadhiisto, waxaaba laga yaabaa beeraha Galmudug oo dhan inuu wadajaad ka dhigo. Sida awgeed waxay door bidayaan in Qoorqoor laga leexdo ama Mahad Salaad la geeyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay u caddahay lacagta malaayiinta dollar oo uu ka qaatay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq ayaa hadda waxa uu leeyahay idinka lacag ma haysataan, ninkaas oo keliya hadalkiisa iyo warkiisa ayaa imaraya. Haddaba kulankii hadda waa lagu soo kala tegey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka inay faraha kasii baxayso oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka madambeysa uu ka qaatay raggan, sidoo kalena uu weliba samaynayo sida uu uga takhalusi lahaa uu ku dadaalayo. Kulankii waa lagu kala tegey. Mahad Salaadna waxaan xog ku helnay inuu qorshaynayo inuu isaga tago kursiga iyo sidoo kale agaasinka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Xalay goorsii horeysay ayaa laga xanyuubiyey awoodihii guud ahaanba, iyadoona xogta aan helayna ay sheegayso in awoodihii maadaama laga qaaday uu leeyahay hadda maxaan ka qabanayaa meesha? Ninkii iga hooseeyey ee kaaliyaha ii ahaa ayaad ku wareejisay awoodihii aan lahaay oo dhan. Sidaa darteed Galmudugna iima ogolid, nisana iima ogolid oo waa iska kay ilaalinaysaa. Maxay tahay sababta aan kugula joogi karo? Maxaase sabab usii ahaan kara inaan kusii dhiso? Ma bahdilka intaa la eg ayaan qaadan karaa?
Hadda kadib aniga ayaa madaxweyne isu sharaxaya, waxaana lasoo warinayaa Mahad Salaad in hadda si iskiisa ay suurtagal u tahay inuu u noqdo musharax madaxweyne madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 2027-ka ama 2026-ka dhammaadkeeda, doorashada lagu muransan yahay oo ilaa iyo iminka aan laga heshiinin goorta iyo markay dhacaysana ilaa iyo iminka aan heshiis laga ahayn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu tilmaamayaa siyaasi aan abaal lahayn, saaxiibadiisii siyaasadda kala eriyey, sidoo kalena meel cad hadda soo taagan, maadaama Sanbaloolshe uu horey uga tagay oo ku tilmaamay nin aan abaal lahayn, keligii hantidii shacabkii iska urursanaya, haddii xitaa lala urursan lahaana aan ogolayn in jaabka gacanta lala gashado. Iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa isaguna si toosa ugu dhawaaqay inuu xisbigiisa ka baxay, sidoo kalena uu yahay mucaarad toosa. Intaas marka laysku daro, xiisaddu waxay kasii dartay markii hadda Mahad Salaad la arkay asigoo kasii dhaqaaqaya, welibana sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku kala tageen arrimo shakhsiya. Saaxiibtinimadii calaamatu su-aal iyo kooxaysigii ayaa kortay, waxaana la leeyahay Xasan Sheekh markii horeba dadku waxay u wateen in siyaasi oo mar kale inay suurtagal tahay uu soo noqdo ay ahayday, laakiin hadda maadaama laga rajo dhigay oo 70 jir iyo 70 iyo dhowr jir uu noqday, waa iska fariisanaya markan haddii uu xukunka ka digo. Haddaba waxaa wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garee, saaxiibadii nala wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta Islaamka ku hoggaamiyaan. Haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aad ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeeshay kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyskaa loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeega iyo arrimaha bulshada, intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statistikada iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akhriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo. Intaas uma dhaafayo, sababtoo ah waxaad aragteen dad dhahayo waddankii waa dhumay, intaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, waddankii waa baaba'ay, meel baas baa la geeyey, waad aragteen. Waxaan rabnaa xiwaar deggan ama dood deggan oo aada u deggan oo qabow inaan dadkaas la galo oon ugu sheego, idinkoo mahadsan ku noqda riboodyada dunidu diyaarisay oo bal eega meeshaad leedihiin hadda Soomaalidii way baaba'day, shalay meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto. Tusaale yar haddaan usoo qaadanno caasimadda keliya, Caasimadda Muqdisho keliya tusaale yar haddaan u soo qaadanno, shalay say ahayd iyo maanta say ahayd ha laysu fiiriyo. Maalin dhoweydna waan sheegay, dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee caawa halkan in badani fadhido ayaa oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishadii shalay iyo Muqdishada maanta waa u dhexeeya. Mid dan lihii ma macnayn karo, mid ujeeddali ma macnayn karo, mid baytariye kale ku jiraani ma macnayn karo, mid fariimo ummado kale xambaarsan oo weliba cadowii ma macnayn karo. Waxaa macnayn kara hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed, gabadha dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogta, shalayna joogtay ayaa micnayn karta farqiga u dhexeeya Muqdishadii shalay iyo midda maanta. Waa laga heestay runtii, abwaaniinta ka heestay iyo fanaaniinta. Waxaan leenahay ciddii ka xun meesha ay Muqdisho maanta joogto ee nabadda ah, ee xorriyadda ah, ee doorashada ah, ee amalka iyo hoobiska iyo rajada ay filanaysa ah, qofkii ka xun siday sheegayeen indhaha ama ha xayiigo ama ha fiiriyo ama iska meesha raba ha alaado. Ama ha xayiigo ama indhaha ku soo xooriyo, meeshu rabaa ka dhig, isagay u taallaa. Laakiin Muqdisho waa taas, way hadashay, meeshay caalamkuna waa og yahay, ayana waa is og tahay, dadkeeduna waa og yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho ee sharafta leh meel kastay joogaanba inay ilbaxeen oo ay bislaadeen oo ay wax barteen. Waxaa la yidhaahdaa balaayada waxbay ku bartaa. Dhibaatooyinkay soo mareen, maalinba mid ordaaya oo mara ruxaya oo mar la yaatolaay oo mar le Allahu akbar yaa diin yaqaanaay oo mar le yaa waddankiiba xagga laga tuurayay. Muqdisho way ka soo daashay, way baratay. Reer Muqdisho waxay go'aan ku gaadheen nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Wiilashoodii iyo gabdhahoodii baa ku baaba'ay, canshuurtoodii baa lagu bixiyey oo laga qaaday, lacagtoodii ayaa lagu bixiyey, way ka qayb qaateen. Deedna waxay ogaadeen natiijada laga gaaray iyo nabadda la gaaray heerkay gaadhsiisan tahay. Sidaa darteed ama soo humbaalle ama wax aad rabtid sheeg, reer Muqdisho diyaar uma aha nabaddaas inay ka tanaasulaan. Waxaan leeyahay waan haynaaye aan xajinno, yaan faraheenna laga bixin. Sidaas aad u haysaan u haya. Dowladdeenna Soomaaliyeed waa dowlad ogol xorriyadda hadalka, waa dowlad markhaati baadna ka tihin, waa dowlad ogol in wax nalaga sheegaan ogolnahay. Ha nala caayo, wax kasta ha la sheego, ha nala qiimeeyo, wax kasta oo qofka xor uu u yahay oo uu dastuurka u bannaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahannahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay. Shacabka xaakim eh ha noola soo xukun tagto, aan cod u wada doonanno. Haddii shacabka ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh.
In ilxukmu ilaa lilaah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa, dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayey oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinaya oo lahaa ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa la lahaa. Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo. Dhaaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Middaas ha ku soo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaa laba qof isagama kacda kursiga, waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka si marka looga kaco waaba ka kacaynaaye shacabku hanaga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay, war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiye furta oo dadka brogram u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn soo maaha, haddaydaan tala hayn annagaa tala haynee tala raac noqdo kaalee noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar u nahay inay xisbigana noqdaan, intay ka soo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbinaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne.